Nabigeena wuxuu leh sal alay wasalam, war ma idiin warramaa? War ma haysaane? Ma idiin sheegaa acmaashaad samaynaysaan ta ugu khayr badan, nacam, darajaadkiinnana ugu sarraynta badan, maliiggiinna iyo boqorkiinna agtiisana ugu dahirnaanta badan, oo idinka khayr badan inaad dahab iyo qalin aad sadaqaysataan? Waa lacagaha kuwii ugu qiimo badnaa iyo macdanta kuwii ugu qiimo badnaa, dahab iyo inaad silfar sadaqaysataan ood la baxdaan ka fadli badan. Intaa keliya ma aha, ka qiimo badanoo ka fadli badan inaad cadowgiinna la kulantaan oy idin laayaan, idinkuna aad laysaan, ka fadli badan. War ma idiin sheegaa? War ma haysaane? Nacam, waa war qaali ah. Markaasay saxaabadu waxay, Rasuulka Ilaahay, muxuu yahay? Waa la yaab, muxuu yahay intaasoo dhan wax ka fadli badan muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dikrullah, Ilahay xuskiisa waa ya Ilahay xus.